Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaan.
Mudane madaxweyne, inantaa Goosha Isaaq la leeyey ee 2 toddobaadba magaalada Hargeysa gudaheeda ku xidhan, mudane madaxweyne, inaad soo daysid.
Goosha Isaaq oo xabsi ku dhex xanuunsanayso, habeenkii labaadna xiran, caruurteeda oo fariin soo dira ayagoo leh ma ciideeno ilaa iyo hooyadeen loo soo fasaxo, ayadoo lagu xiray keliya in ay kasoo horjeesatay taageerada Somaliland ee Israa'iil ee siinayso, ayadoo dhahday ma taageerino, xabsiga ku dhex xanuunsanaysaa.
Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay fadliga Ramadaanka naga aqbalo. Weliba 10-ka dambaa noo bilaabo, Laylatul Qadarka ayaa ku jirnaa, Ilaahay ha naga aqbalo. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ahayd Goosha Isaaq oo xabsiga ku jirto maalintii labaad u xiran. Maalinta koowaad kama hadlin oo xasan waa lasoo sideed doonaa, laakiin hadda maxkamadii balaa loo sii dhaadhicinaya. Waxaa ka calool xumaaday caruurteeda oo fariin soo diray ayagoo leh hooyo isheeg inaas in lagu soo daaya kuu duceynaynaa. Dowladda waxay leeyihin madaxweyne, hooyada noo soo sii daa, ma ciideen haddii hooyadan aan heli weyno. Waa xanuun gabadha. Marka waxaa lagu haystaa waxay ka hadashay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay iyo dagaalka Bariga Dhexe inay Somaliland Israa'iil ay taageerto. Intaasaa lagu haystaa, wax kale may sameyn. Muuqaalada lagu haysto waa daawan doonaa oo ay ku taageerayso isheeg inay kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay ka heshay. Waa kuwan askarta xataa ayagoo ka careysan xarigaas. Ciidamadii qaranka Somaliland saan u xanaaqsan, ayagoo ka xanaaqsan gabadhaasi xarig lagula kacay. Madaxweynaha Somaliland fariin u diraa mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, yacni fariinta tixgeli oo Goosha Isaaq ilmaheeda caruur ciidi rabaan ha ka hor istaagin madaxweyne caruurtaasi ciidooda oo hooyada ha ka xirin, usoo sii daa madaxweyne hooyadood, adigoo weliba tixgelinaya codsigooda iyo bisha barakeysan Ramadaan darteed, adigoo sidoo kale tixgelinayo 10-ka dambe ugu kheyrka badan in lagu jiro. Waxaan kaa codsanaynaa dhammaanteenba, anagoo dhan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteenba, inaad soo sii deyso Goosha Isaaq oo caruurteeda ay la midoodo ay ciidaan. Bal fiiri fariinta soo direen.
Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaan bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin madaxweyne. Iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Hooyadeen bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa cod sideed ciyaal kaa codsanayaan, hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.
Ilaahay Cabdiraxmaan Ciraha ka dhigo kii ilmahan codsigooda tixgeliya oo Goosha Isaaqna soo sidaa. Waxaa ka naxay xabsigay ku dhex xanuunsanaysaa laleeyahay, oo waad dareemi kartaa qof sooman oo haddana hooya ah oo haweeney iska ah oo haddana bil Ramadaan xiran. Ilaahay soo sidaayo. Qodobkaas idinla wadaagi rabay. Bal aad daawano muuqaalada lagu haysto iyo sida uga soo horjeesatay xiriirka Somaliland Israa'iil. Markaa dhamaystiin, bal muuqaalka wax ka dhaha.
Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka nacdashii cadaalad u samayn kari la, markaasaa maxaan ku rahdaa janno iyo cadaabtii buu ugu samayn kari waayey cadaalad. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa aqoonsigii nacdalnaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto aqoonsi nacdalani uu wato. Labada inan ee midna Khadar Dhukur la idhaahdo, midna la idhaahdo Iidle, eed ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaaji. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qof bilaadana tiri waa mishiinka xukuumadda dhaqaajinayay. Waa dad dhammaantood aanu caqligoodu dhaafin cunto. Taas waxay kuu cadaynaysaa dad gaajoonaya inay meesha yimaadeen oo diira oo ayaxa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayaxow ama diirtaay, dalkan walaala marxalado fara badan buu soo maray. Wax aad ka bedeli kartaan ma jirto. Cimrigiinu baa soo gaabanaya. Ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa dalkuu kululaaday, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay.
Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata.
Askar baa sii wadataa, eeg.
Aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qodobka markay xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayeen, waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin cid ay yihiin, may sheegin goorta la aflagaadeeyey, may sheegin waxa lagu aflagaadeyna, may sheegin. Taasi waa qodobadan isku hortaagnay markaasi xaashida eeda ee sharci darrada xafiiska xeerlaanta. Sidoo kale waxay kusoo eedeeyeen qodobka 215, faafin warar been abuura oo qaranka liddi ku ah. Muwakiiladaydu may baahin wararkaasi, mana jirto meel ay ku jebisay qodobkaasi. Taasina waxay ahayd qodobadan is hortaagnay markaasi ee aanu arkayna inay sharci darrada yihiin ee dhammaan maxkamaddu ay naga aqbashay. Qodobka u dambeeya saddexaad ay kusoo eedeeyeen wuxuu ahaa 328, oo isaguna ka hadlaya baahin warar been abuura oo qaran ku alid midnimada ummadda. Muwaadiniinta iyadoo dabaqayso qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, rayigeedii cabirtay, rayiga ay cabirtay baa lagu qabsaday oo la yidhi seed rayigaaga u cabiri kartaa. Taasaan anagu markaa u arkaynay in maaragtay ay caburin tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dacwaddii waxay mar labaad mudaysan tahay Sabtida ayay mudaysan tahay. Xafiiska xeerlaantana waxaa amar maxkamaddu ku siisay inuu Khamiista berri toole uu xaashidii eedda oo uu saxay uu keeno maxkamadda, dacwadiina la geli doono Sabtida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe update iyo fadhigaa dambe dacwaddana waan idiin soo sheegi doonaa, saasaan ku ogsoonaan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin walaalamaantiin.
Guriga ay ka degantay magaalada Hargeysa sifa sharci darra ah looga soo qafaashay. Xafiiska xeeraalintu wuxuu ku soo eedeeyey saddex qodob. Saddexda qodob uu ku soo eedeeyey wuxuu ahaa qodobka 215 xeerka ciqaabta guud, 328 iyo 220 oo ah aflagaada madaxweyne. Qodobka aflagaada madaxweyne ma jirto haba yaraatee meel ay Ubax Cabdiraxmaan oo ah muwakaladeedu meel ay ku aflagaadaysay madaxweynaha iyo sumcadda madaxweynaha. Waxaa xusid mudan waxaashada eedda xafiiska xeeraalintu usoo gudbiyey ku xusnaa inay Ubax Cabdiraxmaan ay magaranaysaa mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankeeda ay ku tilmaamtay inay yihiin qaar fadhiida, taas oo ah xaq ay leedahay ee aan ahayn in xafiiska xeeraalintu uga dhigo eed. In Ubax Cabdiraxmaan xaq ay leedahay oo ah inay dhaliili karto mas-uuliyiinta deegaankeeda ay ku matala kuraasta siyaasiga, in la yidhaahdo waa dhaliishay oo waxbaad ka sheegtay, ay maanta ugu xidhantahay xabsiga ugu jirto, taasina waa sharci darro. Xafiiska xeeraalintu eedaha ugu soo gudbiyey waxaana ku samaynay is-hortaag si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta. Ugu dambeyn maxkamaddu way naga aqbashay si waafaqsan qodobka 106. Waxay soo saartay qaraar ay ku diideyso xaashida eedda, waxaana lagu amray inay soo saxaan maalinta berriya, waxaana dacwadda dib loo wadeeyey maalinta Sabtida. Haddii Ilahay ka dhigo, dib baan kala sii socotiin doonaa wixii xogee ka soo kordha.
Goosha Isaaq oo maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Goosha Isaaq waxaa lagu soo eedeeyey inay cayday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inay cayday wasiiro ka soo jeeda deegaankayga. Haddaba 7 sano ayaa Muuse Bixi la caayayay oo cay iyo aflagaado Muuse Bixi lagu hayay. Waxaa kaloo Goosha lagu soo eedeeyey inay qarandumis ay tahay. Haddaba raggii qarandumiska ku eedaysna ayaa magaalada Hargeysa jooga, sida Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaan Jermany, Baawullaahi. Raggaasiba waa qarandumis, haddana waxay joogaan magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo Goosha lagu soo eedeeyey inay ka hor timid aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Goosha lagu soo eedeeyey inay Yuhuudda ay nacdashay. Goosha yaa waxaasoo dhan lagu soo aanaynaya si aanay hadlin. Eeg, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, war sharciga miyaa loo wada siman yahay mise looma wada sinna? Sharcigu ma in gooniyuunbuu horta qabtaa? Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaam Jermany, Baawullaahi, raggaasiba qarandumis ayay ku eedaysnaayeen. Sharciga dadkaa qaban waaye ee Goosha qabtay, war waa sharcige. War waxaan idin leenahay wejigiin gubaye. Yaa Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Goosha Isaaq, war iska soo daaya gabadha, gabadha iska soo daaya. Yaa haddaad leedihiin madaxweynahay cayday, war 7 sano ayaa Muuse Bixi la caayay oo caayi aflagaado ay ku socotay Muuse Bixi. Mar quraata Muuse qof umuu xidhan wuu caayey. Ma sheekadii Xirsi baad la timaadeen? Xirsi baa dadka ku xidhxidhan jiray oo qofkaasi wuu caayey. Waryaadaheed, war caydu meel dolosho idinka geli mayse. Gabadha yar ee caruuraha dhashay yaa war iska soo daayo, xorriyaddeedii dib ugu soo celiya. Waxaasi eedayn ma noqon karto qarandumis. Yaa haddaad Goosha aad ku soo eedayseen, raggii adeer qarandumiska ku eedaysnaa ayaa magaalada Hargeysa jooga. Waa bal muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya, fogeeyo, daaqada uga wada geliya.
Waxaa la arkaya madaxweyne Cirro inuu dad badan xidhxidhay. Bal ka hor see kula muuqata adiga?
War nin kumay waalay Cabdiraxmaan ma nin lagu macaaridaamaba yaa xidho. Marka waxa la waxaa soo dhabi waa ku xumayn Cabdiraxmaan lagu xumaynayo iyo dowladda uuni. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan nin lagu mucaarido maaha. Ninka ku mucaaridaana waxa weeyaan liintu cabaya.
Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'da yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore oo dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibano ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa layaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu hayay dowladaha inagu hareereysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas lagu xidhay cadaalad darrada waan kasoo horjeednaa. Haddii beri toola sabtida marka maxkamadda la keeno madaxweyne la xukumo iyo haddii aad walaashii sii daysa, labadaba adiga ayaa ka mas-uula. Madax meel ka sarraysoo la taabtaana ma jirto oo wasiirada iyo wixii intii hore oo dhan lagu xoqanayay waxba kama jiraan. Madaxweyne, maanta waxaa caddaatay inaad adu haysatid. Waxaan sugnaaba waa inantaa haddaad xukunto marna taagtaa marna tamartaa baan ku leenahay madaxweyne. Inantaas aad kibirka ku haysataan ee waxaa layaala waxa ay kugu dhaliishay amba ay dhibana uga noqoto oo lasoo qorayna aanay jirin, maxkamadduna ay celisay tiri inantaa qodobadaas oo wax dee cad noola imaada. Annagu wax kaloo maanta aan kumana kaamana codsanayna inaad inantaa muxuu haayay dee aad kumana baryayno. Dee dadka madaxweyne aad u wada ahayd markii ay doorashadu dhacday kadib, haddii aad xasuusan tahay xanaftii dee inantani inay ahayd muxaafid ay mucaarad ahayd, dee maanta aad inantan madaxweyne aad u tahay iyo waxaa dad halkaa taaganba, waayo madaxweynihii qarankaa tahay. Inaad maanta doorashadii wixii laga soo gudbay waxaa maanta aad xasuusnaato kuuma qurux badna madaxweyne. Laakiin haddii aad sii xasuusnaato dee madaxweyne sidii loo kala xoog badaniyuunbay noqon doontaa insha Allah.
Waxaanu cambaaraynaynaa inantayada yar Ubax Cabdiraxmaan goosha ku soo gasho social mediaha xaqdarrada lagu haysto. Madaxweyne, waxaan Somaliland lagu arag baa lagugu arkay, inan baa dhibana ku ah. Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga, kuwii ciidanka qaranka jabiyey baa jooga. Inanta yareen weligeed macaarid noqon ee Somaliland u halgamaysay maanta inay intaa xidhnaataa waa khalad. Madaxweyne, waxaan hore Somaliland loogu arag yaan lagugu arkin.
Gabadhayadaa goosha ee naga xidhan, markaanu dhegaysanay maxkamadda Somaliland qodobadii ka soo baxay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku sugan tahay inantaasi, kuna eedaysan tahay inay u xukuman tahay oo u xidhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulshada, horta waa arrin uguba nagu cusub weeyaan, gabadh amba dumar haweene jamhuuriyaddan oo Somaliland u xidhan amba ku eedaysan. Maanta waa dhacdo uguba xukuumadii ka soo horrey intaanu ku qaangaadhnay iyo intaanu soo dhegaysanay waa arrin nagu cusub weeyaan. Arrinkaasi hadduu nagu cusub yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa gabadhayadan Ubax Cabdiraxmaan aday kuu xidhan tahay, adayna kugu suntan tahay maanta oo qodobadii dee markhaati adaa iskugu filan madaxweyne. Hadday dhaliil noqoto iyo hadday mucaaradnimo noqoto, too tortay dadkaas kugu filan beesha madaxweynuhu kasoo jeeda markaan la taa idhaahdana. Laakiin gabadha Ubax Cabdiraxmaan maanta waxaanu kaa codsanaynaa beri maxkamadda haddii waa sabti, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la hor keenayaa, inaad si sharaf leh ka yeeshid madaxweynuhu gabadha, inaad si sharaf leh ka yeeshid ood qadarisid. Bilaha Rabadaan bulshooyinta halkaas ku timiday ciidan weli kuma dhaliilin, weli macaarid baa noo noqon. Idinkaa is eryanayo macaaridnimo isku filan weli buurta Gacanlibaax idinkaan ka soo bixin, idinkaa Gacanlibaax dhex fadhiya. Adaa go'da yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhaliil iskugu filan maanta, oo annagu maanta dhaliil idima haynaba.
Madaxweyne, waad ogeydo kursiga saad ku timiday, cid walba way og tahay. Dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waannu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baannu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan wax laysku ogaa ma aha.
Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa Sudan raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay. Wasiirada fadhiid lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhiid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aaminen.
Caawa halkan waxaanu jir jaraa'id ugu qabanaynaa annagoo ah dhallinyarada beelweynta ama qoomiyadda Subeer Awal ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan iskugu yeedhnay caawa Oonu ka hadli doonaa Ubax Cabdiraxmaan Nuur Xaashi oo loo garan og yahay Goosha Isaaq. Runtii inantaasoo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan gashatay, garab istaag badan muujisay, dadaal badan muujisan, halgadan badanna u muujisay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankaba. Inantaasoo muddo 3 wiig, 2 wiig iyo barh ka hora loogu daatay gurigeega, taasoo aflagaada ka dhacday, cay ka dhacday, yacnii wax aan qof bili'aadana lagu samayn oo muslima oo gurigiisii jooga, maadaama diintuba ay inafartay inaan guryaha aan layskugu soo daadan, gurigeegina loogu daatay. Haddaba halkan waxaanu uga diranaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, oonu leenahay: madaxweyne, horena looma arag, adduunkana laguma arag, horaysana lama arag, dambeetana lama arag, lamana arki doono madaxweyne qaran oo ay doorteen intaasoo ummadood oo hoggaamiye ah oo ka cabanaya ama u soo eedaysan oo dhibbana u ah inan yar, inantaasoo isagu mas-uul ka yahay oo uu maamulayo, haddana ka cabanayo oo ay dhibbana u tahay, maxkamadna loo soo joojinayo. Waa ceeb runtii ku habsatay madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nay waxaa kaloon ku darayaa oon halkan ka sheegayaa, madaxweyne, waad ogeydo kursiga saad ku timiday, cid walba way og tahay, dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan, wax laysku ogaa maaha, wax dhaqanka islaamka ka midana maaha. Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinayaa oo aan kuugu celcelinayaa oo caawa halkanaanu iskugu imannay, inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee adiga kuu xidhan, cid kalena aan u xidhnayn, ee madaxweynaha qaranka u xidhan, ina sida ugu dhaqsaha badanle loo soo daayo. Berri oo maxkamadda loo belasanya sabtiyana in 8da iyo barhka subaxnimo halkaa maxkamadda la yskugu wada imaadaan ummadda faraya iyo dhammaan dhallinyarada beelweynta Subeer Awal meel kastoo ay joogaanba. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay caawa inaannu ka hadalno xadhiggii iyo afduubkii ka dhacay guriga walaasheen Ubax Cabdiraxmaan. Kolleyn de sharci baynu leenahay oo waddan baynu nahay. Ilaa in badanna waxa weeyaan Somaliland waxaynu dadka kale iyo Soomaalida kala dheerayn in inagu aynaa waddankeenu fowdo ahayn oo xeerar iyo qawaaniin ay madaxdeennii hore dhigeen oo Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bug dhigay dastuurkii waddanka ayaa jira. Dembiilahana waa la qabtaa oo anagu dembiile in la qabto ma diidanin, laakiinse inan qarankeeda difaaci jirtay oo qarankeeda u hadli jirtay oo maalinna intay calan kala qaadatay iyo cid kale iyadoo la aroosa la arag ama dad kale waxoodii ula dabaaldegaysa oo calankoodii hawshoodii la wada oo qaranka ku soo kala jeedisay aan la arag, mucaaridnimadeedii iyo qarannimadeedana sida isugu wadaso ay u balans garaysnayd, in ciidan rag ahi iyada oo rabadaana intay tagaan oy gurigeeda u daataan oy aflagaadeeyaan weliba oy ula dhaqmaan iyadoo oo gurigeedii joogto oo hurda, intay qolkeeda ugu galaan ay aflagaadeeyaan oy xoog ku soo qabtaan oo hadallada ay ku lahaayeen aad moodid dumar ay islaayeen oo ay ballansanaayeen. Horta sharciga booliska taas horta meelna kagama jirto. Boolis marka la yahay, ninka booliska ah isaga qofka hadduu xitaa dembi galo, dembi kama gelin. Qofka dembiga galay qarankuu dembi ka galay, qaranka inuu u soo qabtayna isaga tahay, aflagaado kuma laha. Qofkuna ilaa maxkamad xukunto dembiile maaha, lama aflagaadin karo, lama ciqaabi karo. Waxa weeyaan isagoo biixtiraama qaabka loo qabto iyo nidaamkana waa la yaqaanayo, dastuurkuna waa dhigaya, sharciguna waa dhigaya. Ku islaam iyo ku gaal midna ma dhigayo in, maxaan ku dhahday, hablaha guryahooda loo daato. Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa suran raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay oo la qaafashay baa loo go'ay. Hadday tani sii socoto oo hablaheenna saa loogu sii loo sii daatana, adeer dee dulmigu ma laha xigaal. Ka ku dulmiyayaa ama ka ku-xiga ha noqdo ama ka kashisheeye ha noqda, cidda ku dulmiyaysa way ku dulmaday uun. Dulmigana isku si un baa looga jawaabaa.
Markaa madaxweyne, dee wixii uuna Siyaad Barre samayn jiray in maanta Hargeysa lagu sameeyaa waa qalad, hablaheenna in loo daataana waa qalad. Ta kale aanu imaado xadhninka. Inantaasi wax lagu xidhay oo dembi ma jirin. Iyagiibaa soo qoray qodobo ay leeyihiin waxay dhaliishay oy fadhiid ku sheegtay wasiiro beesheeda ah. Qodob kale hoosta ka raaciyanaya madaxweynuhu dhiban u yahay, wax sababtuu dhibanaha ugu yahayna lama caddayn. Wasiiraha fadhiid lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhiid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aaminen. Ragga maanta qarannimada sheeganayana ee qarannimada dadka u xidhxidhaya iyo dadka qarannimada difaacaya, qarannimada ka difaacayana, allow yaa ogaada waxa ku jira. Waa kuwii la ogaa ee la yaqaanay. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan, allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad doonayso dibadda soo dhiga. Rag badan yaa dooxa, qalbiyadooda kumama jirto Somalilaannimadu, Somalilaannimadana wax u xidhan aana leh. Marka waxaan anugu ku gaabsanayaa, qaladkii waa dhacay, xumaana kaga jawaabi mayne, laakiinse waa in faraha laga qaado inan taasoo halkaa lagu joojiyo. Hadday sii socoto laakiinse wixii ka dhalan kara anu ma garanayo. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qodobka markii xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayeen waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin cid ay yihiin, may sheegin goorta la aflagaadiyey, may sheegin waxa lagu aflagaadiyeyna may sheegin. Taasi waa qodobadan isku
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadda inantaa maxaa lagu haystaa Soomaaliya? Maxkamaddii markii la geeyey ee xeeraleelayntii la horgeeyey, waxa lagu haystaa waxay cayday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Babaasiir iyo dacaamka inanka fadhiya ee Khadar Dhukur, ina Aamina, ina Khadar, ina Maama Malyuun ayay cayday baa lagu haystaa. Meeshan waxaa ka socda labada walaalaa ninkii lacag le baa weyn, labada walaalaa ninkii sharciga yaqaana baa weyn, labada walaalaa kii dalka haysta baa weyn. Ciro waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiig la dhalay. Ciroy, haddaanu Habar Jeclannahay, waxaanu kaaga aamusna dhalinyartii aad dhiiggooda ku gadatay Boorama ee caddo gudihii ehlunaarka ahaa ilaalinayay. Waa kow, 7 wiil oo kabahooda lagu aasay oo aan mar layska kaa weydiin. Ta labaad, 13 wiil oo aad adigu lacagta bixinaysay oo aad hubka bixinaysay oo ay Garxajis dileen oo buurta Gacan Libaax lagu dilay oo maalintii la dilayeyna aad dhoolla cadaynaysay. Labadaaba Habar Jecla way ku haysaa. Qodobka saddexaad, qaadkii bariga Burco ee aad xiniyaha Habar Jecla kaga saartay ee aad Habar Yunistri qaata, taana waa lagu hayaa. Wiilkeegi yaraa ee aad darajada u diiday ee aad kuwa Habar Yunis siisay, taana waa lagu hayaa, aad maanta ku xidhan. Laba qodob adigaa u door leh. Habar Jecla waxay diyaar u tahay, inamadii Habar Jecla ay diyaar u yihiin, oo Maxamed Abukar diyaar u yahay, oo Muuse Abukar iyo Biciida ay diyaar u yihiin, oo malaayuun malaayuun Biciida ay diyaar u yihiin, oo Abubakar Axmed Cabe Cabe ay diyaar u yihiin inay Qoryaalana waddada marto goostaan. Waddada ma garanaysaa ilaa Caynaba ilaa Ceerigaabo isu xidhan la kala gooyo oo miinooyin baabuurta lagugu dhigo oo aakhira lagaaga xidho, ooda lagu rakibo, cagaf cagafyo la geliyo, dikum daakum laga dhigo. Fuftadii hooyadaa daba mar, Ciroy, fuftadii hooyadaa baabuurta maray. Marka ya waxba hablaha reer Hargeysa ugu hanjabin, laakiin beri bay balaaya taallaa.
Habar Awalay, af Soomaaliga arrinkaasi yaalaay wax qurux badan maaha. Suldaankiinii oo inan yaroo naqan u hadlay. Inanta yare maxay tidhi, madaxweyne? Inanta yare waxay tidhi wax nacdalan baa waxeedii naloogu yimida Soomaaliya inoo soo gurmada. Oo Soomaali haddaan diidno dowlad deegaanka, ninkii halkan lagu caleema saarayey ee loo caleema saarayey Absame, wasiirka daakhiliga, muuna warqadda bixinin. Inanta yaree dhaqan ee agoonta carruurta haysata ee tijaarta reer Sheekh Isxaaq madaxweyne kuugu yimaadeen maanta, tijaar reer Sheekh Isxaaqa madaxweyne kuugu yimid, magaca iyaguna magac Axmed Cabdalla wuxuu ahaa halkaas Sacad Muuse iyo awalba dhigoo magaca Axmed Cabdalla kii lagu soo baxay buu ahaa.
Beleyeley iyo Dulcad kii lagu soo baxay buu ahaa. Reer Sheekh Isxaaqa mujaahidiinta waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaqoo, si xukuumaddaasi sidaa ay naga yeeshay haddii ayna qabato waanu qaadanaynaa, haddayna qaban weydo waddada Itoobiya gasha annagaa leh. Anigu Khadar dee waa nin reer Hargeysaa, dee inan yar Khadar baa haystaa, dee af Soomaali maaha. Inan yar hadduu Khadar haysto dee ha xukumo, kama warwarayna, ha xukumo.